Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo garan ogyahay Taliye Shubka, ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga soo muuqday fagaaraha ama furimaha ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta ee dib xoreynta u jooga duleedka magaalada Baydhaba. Sida aan maalmo taga tabinay, Taliye Mahad ama loo garan ogyahay Taliye Shubka ayaa kasoo ambabaxay degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo, isaga oo soo maray deegaano kale oo dhowr ah socdaal dhanka dhulka ah. Ugu dambeynna waxa uu soo gaaray halka ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka kumeel gaaruha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo maalmahan intii uu ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo kulamo uu la qaadanaya saraakiisha ugu sarreysa ciidanka daraawiishta dib u xoreynta iyo kuwii dhowaan kusoo biiray ciidankaasi halganka ay ugu jiraan dib u qabshashada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya awood ciidan ay kula wareegtay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, Taliye Shubka imaanshihiisa ayaa waxay noqonaysaa dhiig cusub oo ay ciidanka daraawiishta dib u xoreynta u jooga duleedka Baydhabo ay ka helaan, inkastoo ay jireen in saraakiil iyo askar kala duwan oo kasoo ambabaxay deegaano iyo degmooyin dhaca deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku biireen ciidanka daraawiishta. Laakiin arrintan maxaa loo arkaa? Maxayse ka dhigan tahay imaanshaha Taliye Shub iyo kasoo muuqashashada markii ugu horreysay furimaha dagaalka ciidanka daraawiishta ee dib u xoreynta u jooga deegaanada Koonfur Galbeed? Maxayse tahay waxa ay dareemayaan madaxda ama hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu caanashubay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee uu hogaamiyaha ka yahay hogaamiyaha uga wakiilka xisbiga GSP ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Maxayse tahay walaaca ugu xoogan ee uu wajahayo? Waa maxayse culeyska xilligan fuulay imaanshaha Taliye Shubka duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed? Laba qodob ayaan u kala qaadaynaa sida aan xogaha ku helnay. Taliye Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shubka, sida aan tabinay maalmo tegay, waxa uu kasoo ambabaxay Luuq, isaga oo si nabada socdaal dhanka dhulka ah kusoo gaaray duleedka magaalada Baydhaba, gaar ahaan goob ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale mas-uuliyiintii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirkii amniga maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Xasan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale afhayeenka maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Xasan Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Ugaas Xasan, qeybna uu ka yahay mid ka mid ah xildhibaanada ama golayaasha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo goor sii horeysay isagaba ku biiray ciidanka daraawiishta ee dib xoreynta u jooga duleedka Baydhaba. Soo dhaweyn kadib, maalmo ayay kulamo halkaasi ku qaateen, kaasi oo lagu gorfeynayay halka ay xaaladu marayso iyo sidoo kale shaqooyinka iyo qorshayaasha xiga ee ay qaadayaan ciidanka daraawiishta iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka tirsanaa maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Taliye Shubka ayaa marka hore fariin dhambaal farxada la wadaagay ciidanka daraawiishta dib u xoreynta u jooga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, fariintaasi oo ku aadaneed in ay gurmadyo kala duwan heli doonaan maalmaha soo aadan, kuwaasi oo ka imaan doona Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ay ciidanka ka guddoomeen dhambaalkaasi farxadda iyo sidoo kale dhaqaale uu u waday ciidanka daraawiishta dib u xoreynta u jooga duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo Dhaami Somali TV aysan xaqiijin karin halka uu ka yimid dhaqaalahaasi, hase ahaatee waxaanu xaqiijinay. Sidoo kale waxa uu sheegay in gaadiidyo kala duwan oo ciidan ay heli doonaan ciidanka dib u xoreynta u jooga duleedka Baydhaba, maalmaha soo aadanna waxay weeraro ku ekeen doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha iyo askarta ayuu la wadaagay Taliye Shubka, ugana digay in ay dhibaato u geystaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay in taageero xoogan ay u hayaan maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, taasi beddelkeeda looga baahan yahay ilaalinta badqabka bulshada kusoo hartay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu ka wacyigeliyey in ay dhibaatooyin u geystaan goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin xogta ma xaqiijin karto goorta ay dagaalka qaadi doonaan ciidanka daraawiishta, walow xusid ay mudan tahay ka hor inta uusan soo gaarin Taliya Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shubka duleedka magaalada Baydhaba ay laba cisho isku xigta ay weeraro ku ekeeyeen furimaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo garab keenaya ciidamo kale oo taabacsan maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kuwaasi oo loogu magacdaray Birmadka. Balse dhinaca kale marka la eego, hogaamiyaha xisbiga GSP ee uga wakiilka ah deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waa maxay cabsida uu wajahay iyo caqabadaha kusoo kordhay Iyo sidoo kale fariinta ay dirayso kusoo biirista ciidanka daraawiishta dib u xoreynta u jooga duleedka Baydhaba Taliya Shubka. Xogo aan helna ayaa tibaaxaya in Aadan uu dhowr jeer oo kala duwan isku dayayay in dhibaatooyin lagu gaarsiiyo dhabaha uu ku soo socday Taliya Shubka ka hor inta uusan soo gaarin furimaha ciidanka daraawiishta ee duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin, laakiin iskudaygaasi ma uusan suuragelin oo si nabad ah ayuu Taliya Shubka kusoo gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Xitaa xogta aan helna ayaa xaqiijinaysa inuu isticmaalay diyaaradaha dowladda ka taageera dhanka la dagaalanka kooxaha argagixisada oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab oo ku sugan qeybo badan oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin iyaduna waa ay suurogeli weysay, walow ay jireen diyaaradahaasi inay duqeyno ka fuliyeen gobolada Shabeellaha Hoose iyo deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin maysan jirin duqeyn gaar ah loogu baritaarayay Taliya Shubka, walow qorshahaasi uu jiray in si kama ah loo beegsado Taliya Mahad Cabdiraxmaan. Hase ahaatee ee maamulka Aadan Madoobe ayaa hadda walaaca ugu xoogan waxa uu ka qabaa in saraakiisha iyo askarta hadda la shaqeynaysa in ay xiriiro la sameeyaan Taliya Shubka si ay ugu biiraan halganka dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed oo ay duleedka Baydhabo u joogaan ciidanka dib u xoreynta daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waana mid ka mid ah walaaca uu wajahayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waana midda keenta sidoo kale in uu hadda isku koobo madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqiisa magaalada Baydhabo iyo booqashada goobaha muhiimka ah ee deegaanada Koonfur Galbeedna waa uu iska yareeyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Walaacaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii uu duleedka Baydhabo soo gaaray sareeya gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shubka. Cabsidaasi ayaa kusii laba jibaarmaysa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu canashubay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaana muuqanaysa in meesha ay ka baxaysa caleemasaarkii la doonayay in loo sameeyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, walow maalmihii la qorsheeyey in caleemasaarkaasi uu dhaco ay meesha ka baxday kadib markii Taliya Shubka uu kusoo biiray halganka dib u xoreynta ee ku biiray ciidanka daraawiishta duleedka u jooga sidii ay dib ugu qabsan lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed ugana saari lahaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaysa in ay kasii gaabinayso garabsiinta Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sida aan tabinana, waxa ay dowladda Soomaaliya uga dhexbaxaysaa Aadan Madoobe mashaqada uu hadda dhexda kaga jiro ee isukeen la-aanta, dib heshiisiin la-aanta iyo xasilooni darrada ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, marka laga soo tago gobolka Shabeellaha Hoose oo xasilooni kooban ay ka jirto. Hase ahaatee ee dowladda Soomaaliya ayaa ka dhaga iyo indhalaabanaysa xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo iyo duleedka Koonfur Galbeed oo ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta dib u xoreynta u jooga deegaanada Koonfur Galbeed. Si kastaba ha noqoto ee lama oga xaaladdu sida ay isku bedeli doonto, goorta ay dhici doonto caleemasaarka iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan ciidanka daraawiishta ee dib u xoreynta u jooga duleedka magaalada Baydhaba. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee akhyaaray. Nabadgala.